سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeenna maanta waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 126aad kana mid ah Suuratu Albaqara, waana darsigeennii 24aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau aayaadkii darsigeennan ka horreeyey inoogu soo tilmaamay in Nebiyullaahi Ibraahiim Rabbi uu amray inuu Kacbada dhiso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagiiyo inankiisii Ismaaciil inuu farayna inay Kacbada u nadiifiyaan oy ka nadiifiyaan sanabyada, shirkiga, nijaasta Kacbada, oy u nadiifiyaan dadka Kacbada ku dawaafaya, kuwa ku ictikaafaya dhexdeeda ee dhex fadhiyaya Ilaahay dikrigiisa ku haya, iyo kuwa rukuucsan ee sujuudsan salaadaha ku jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu intaa tilmaamay, waxau halkan ku tilmaamayaa Nebiyullaahi Ibraahiim oo Rabbi baryaaya, Ilaahna weydiisanaya inuu gurigan ka dhigo mid aamin ah, gurigan inuu ka dhigo mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala risqiisa uu badiyey. Qaala tacaala, Rabbi waxau leeyahay: wadkur xusnabi Allow, id waqti dadka u sheeg, qaala uu yihi Ibraahiimu, Nebiyullaahi Ibraahiim, rabbi yaa Rabbi, Allahay abuurtee Ilahow, ijcal yeel haadaakani Maka ah beladan, Ilaahow dhul ka dhig aaminan aamin ah, nabaadiinaysan, aan dhib lahayn. Warsuq Ilaahow dheefiyo arsaaq ahlahu ehelkiisa min athamaraati, Ilaahow midho ku arsaaq, Ilaahow nicmada ka soo go'da dhulka Rabbow ku arsaaq. Man axad arsaaq aamana rumeeyey minhum xaale iyaga uu ka mid yahay billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhir, maalinta dambaysa. Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu baryayaa, waxaanu u baryayaa ubadkiisii buu u baryayaa, dhulkan Maka ayuu u ducaynayaa. Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu baryadii ku koobay keliya kuwa Ilaahay rumeeya. Sababtu maxay tahay? Nabiyullaahi Ibraahim waxaanu darsigeennii hore ku soo aragnay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryey oo uhi: Rabbow, hoggaankan aniga hoggaaniga dhigtay, wa min durriyatii, Ilaahuw carruurtayduna hayla wadaageen, ka dhig qudwa. Ilahay wuxuu: laa yanaalu cahdi aalimiin, ballankaygaasi kuwa daalimiinta ah marna nasiib uma yeelanayaan. Nabiyullahi Ibraahim isagii oo ka baqaya inuu qaladkii marka hore uu ku dhacay ku dhaco, Ilaahayna uu idhahdo baryadani maya, sidaa ma aha, uu ka sii reebaba imanka, Ilaah waxaad arsaaqdaa keliya ood nabaadiinada siisaa inta ku rumaysay, maalinta qiyaamana rumaysay. Rabbi wuxuu leeyahy Ibraahim maya, xagga risiqay noqotay, gaal iyo muslimba ifkan waan arsaaqaya, ka mu'minkee ku rumeeyana waan arsaaqi, ka gaalkay ku diidana waan arsaaqi. Maxaa le adduunyadan Ilaahay yucdi dunyaa buu nebigu yihi, adduunyada Ilaahay wuxuu siiyaa man yuxibu waman laa yuxib. Ilaahay ninkuu jeceliyey iyo ninkaanu jeclayn labadaba adduunyada wuu siiyaa, maal buu siin, carruur buu siin, darajuu siin, magac buu siin, Ilaahay wuu siinayaa. Waxay noqotay diinka Ilaahay diinkase ma siiyo ilaa axad uu jeceliyey mooye, axad kale ma siiyo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka haddaba.
Leeyahy Ibraahim mid mu'mina iyo mid gaala labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu arsaaqi doonaa. Ducadan iyo alla barigani goormuu ahaa? Aayaadkan iyo aayaadka dambaba si ay noogu fasirmaan, bal in yar aan isdul taagno Nabiyullaahi Ibraahim taariikhdiisii. Nabiyullahi Ibraahim isagiioo Xijaaz, isagiioo Shaam jooga, Falastiin, ayaa Ilaahay wuxuu amray inuu qaado haweenaydiisii Haajara iyo inankeedii Ismaaciil. Halkee uu geeyo? Xijaaz, halka Kacbada. Soo qaaday, wuxuu keenay Maka. Halkii uu dejiyey, way ku barbaareen. Halkii ayay markaasi Nebiyullaahi Ismaaciil iyo hooyadiiba ay deganaayeen. Ibraahim isaguu ka laabmay. Ibraahim wuxuu soo qaaday haweenaydiisii iyo ilmiheedii yaraa Ismaaciil oo naaska jaqaya. Waxa u sidaa qarbad biyo-ah iyo mid timira. Wuxuu leeyahay cuna, dheefsada. Meeshuu dejiyey waa meel aan baad iyo biyo midnaba lahayn, aan waxbaba lahayn, waa meel abaara wey oo mana ah. Halkii buu kaga dhaqaaqay. Haweenaydii way yaabtay, meel cidlo ah oon cidba deganayn oo abaar ah oon biyo lahayn oon dad ay weheshataa joogin, xaguu kaga dhaqaaqaya? Way ka daba qaylisay, Ibraahim, Ibraahim, yaad nooga tegaysaa? Nabiyullahi Ibraahim juuq ma odhan. Ilaahay baa amray halkaa deji, soo dhaqaaq. Halkii buu dhigo, wuu socday. Haweenaydii mu'minad bay ahayd. Nabiyullahi Ibraahim inuu nebi yahay bay og tahay, waa haweenay nebi. Iimaankeedu markaasi wuxuu barayaa waxyaalo fara badan. Waxay tihi, Ibraahim, ma Ilaahay baa ku faray sidan inaanad nala hadlin, cidlada aad nagaga dhaqaaqdid? Haa buuri Nabiyullahi Ibraahim. Waxay tihi, haddaba iska sii soco, Ilaahay marnaba na dayici maayo, nana lumin maayo, Ilaahay baa nala jiri doona, wax walba noo qaban doona. Ibraahim wuu socday. Markuu buurtii xagga kale ka maray ayuu labadiisii gacmood kor u taagay. Wuxuu ihi, Rabbow, carruurtaydii waxaan dejiyoon furay meel aan biyiyo baad midna lahayn. Rabbow, Maka Ilaahow ka dhig midhaha adduunka oo dhan meeshii u soo hoobanayey ee uu imanayey. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy, wadkur, xus Nabi Allow, id wakti dadka u sheeg, qaala Ibraahiimu, Nabiyullaahi Ibraahiim uu yidhi, Rabbi, Allahay abuurtay Ilaahow, ijcal ka yeel haadaakani Maka ah baladan dhul aaminan aamina, warsuq, Ilaahow ku arsaaqoo dheefi, ahlahu ehelkiisa, min asamaraat, Ilaahow midho ku arsaaq, man axad arsaaq, aamana ku rumeeyey oo aamana rumeeyey oo minhum ayaga ka mida billaahi Ilaahay rumeeyey, walyawmi alaakhir, maalinta qiyaame ee dambaysana rumeeyey. Qaala waxa uu Rabbi, waman axadka kafara gaaloobana ee aan iimaan yeelan, fa kaana waan arsaaqi, fa umaticuhu waan u raaxayn, qaliilan in yar, intuu ifka joogo ayaan u raaxayn, suma deedna adtaruhu waxaan u dhibgelin oon ku ciqaabi ilaa cadaabi annaar, naar cadaabkeed buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Suma adtaruhu waxaan u dhibgelin ilaa cadaabi annaar, naar cadaabkeed. Ifkan baan ku arsaaqi, laakiin aakhiro waabaan ciqaabi buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa bi'sa waxaa xumaaday almasiir, aayo iyo marjac iyo meel loo laamana jahannama ayaa ugu foolxumo weyn buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wadkur xus Nabi Allow, id wakti dadka u sheeg, yarfacu uu kor qaadayey Ibraahiimu Nebi Ibraahim alqawaacida tiirarkii min albeyti guriga uu kor qaadayey. Markuu Nabiyullahi Ibraahim Kacbada dhisayey dadka u sheeg, iyo wa Ismaaciilu Ismaaciil. Nabiyullahi Ibraahim muddo ka bacdi ayuu soo laabmay. Ilaahay markii uu haweenaydii arsaaqay, biyihii Samsamka uu u soo saaray, reero dhani ay la soo degeen, muddo ka bacdi buu soo laabmay. Wuxuu idhi Ismaaciil, Ilaahay wuxuu i faray arrin inaan sameeyo. Wuxuu idhi, aabbo, samee wixii lagu faray, anna waan ku gargaari. May gargaaraysaa buuhi. Haa, waan ku gargaari. Nebigu Ibraahim wuxuu tegey halkii Kacbada la amray inuu ka dhiso. Dhismihii Kacbaduu bilaabay, dhagaxba dhagax inuu duldhigaayo, inuu gurigii ka kicinaayo, aasaaskii iyo seeskii inuu kicinaayo. Nabiyullaahi Ismaaciil markuu gurigii dheeraaday, Ibraahimna wuu dhisayey, Ismaaciilna dhagaxda u soo dhiidhiibaayey. Halkii uu ku joogsanayay laba dhagaxii uu Kacbada u fuulayey si uu sallaan ka dhiganayey amba saqaalan, ayaa waxaa ku sawirmay Nabiyullaahi Ibraahim lugihiisii, waana kanaan ku aragnay Maqaamu Ibraahiimka. Wadkur, xus Nebi Allow, id waqti dadka u sheeg, yarfacu uu kor u qaadiyey Ibraahiimu Ibraahim alqawaacida tiirar min albeyti guriga xaggiisa, qawaacid aasaaskii iyo tiirarkii iyo kaabadihii min albeyti guriga, wa Ismaaciilu Ismaaciilna uu la dhisayey, iyagioo leh labadoodu, qaa'iliina iyagioo leh: Rabbanaa, Allahana abuurtee nalahow, taqabbal mina, Ilaahuw shaqadan fiicaneen hayno naga aqbal, innaka adigu, anta adigu, assamiicun, alla wax walba maqli og baa tahay, alcaliim, alla wax walba og baa tahay. Waxaan samaynayno o dhan baad arkaysaa, waxaan ku hadlaynoo dhan ayaad maqlaysaa, alla barigaygaad maqlaysaa. Rabbanaa, Allahana abuurtee nalahow, wajcalnaa, waxaad naga yeeshaa labadayada, muslimayni, laba muslim oo laka adiga kuu sugnaaday. Rabbanaa, Rabbigayow, wajcalnaa naga yeel, muslimayni, laba kuu hoggaansan, laka adiga, wa min durriyatina, carruurtayadana, ummatan, ummad ka dhig, muslimatan, kuu hoggaansan, laka adiga. Wa arina, Ilaahowna tusi, manaasikana, acmaashayada xajka, manaasikana acmaalu xajina, acmaashayada xajka iyo saanu kuugu cibaadaysanayno Rabbowna tusi. Wa tub calayna, Ilaahuw naga toobad aqbal, waan kuu soo guryo hoyanay, waan kuu soo laabannay. Innaka adigu, anta adigu, attawaabun, alla toobad aqbalid badan baa tahay, Alraxiim, oo naxariis badan. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu tilmaamayaa ducada quruxda badan ee Nebiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil ay aamiin isku yidhaahdeen, ay gacmaha kor ugu taageen. Ilaahow waadna maqlaysaa, Ilaahow waadna og tahay. Rabbow shaqadan aan hayno gurigaaga aan ku dhisayno Rabbow naga aqbal, Rabbow naga dhig muslimayn laka, laba kuu hoggaansan, amarkaaga ogol, muslimiina. Ilaahow ka dhig carruurtayadana ummatan, dad, muslimatan laka, kuu hoggaansan. Wa arinaa manaasikana, Ilaahow na tusi manaasikana, acmaasha cibaadadayada iyo xajkayaga na tusi waxaanu samaynayno. Wa tub calayna, Ilaahow naga toobad aqbal, innaka anta tawaabu raxiim, axad toobad aqbalid badan, naxariis badan oo turis badan baa tahay. Nabiyullahi Ibraahim ducadii ma joojin, ubadkiisuu alla baryaya, wax kastoo fiican buu ugu alla baryayaa. Berri markay wakhtigu dheeraado way baadiyaysan karaan, way lumi karaan. Waxau ihi: Rabbanaa, Rabbigayow, wabcas, Ilaahow bixi, fiihim, carruurtayda dhexdooda waxaad ka soo saartaa, rasuulan, rasuul, ergey ka soo dhex dir, kaasoo minhum ayaga ka mid ah, kaasoo yatluu akhriya calayhim korkooda aayaatika, aayaadkaaga ku akhriya, wa yucallimuhum bara alkitaaba, kitaabka, waalxikmata, sunnaha iyo murtida, wa yusakiihim, dahira oo hufa. Cala innaka adigu, anta adigu, alcasiizu, alla cid walba ka adag baa tahay, alxakiim, maamul wanaagsan, shay walbana halkuu ku habboonyey dejinaya. Waa allabari Nabiyullahi Ibraahim uu ku allabaryayo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala carruurtiisan uu ka soo dhex saaro mid mu'min ah, iimaanku dhab ka yahay, rasuul ah, ummaddan u diga, xaqana ugu yeedha. Waa aya dacwaddani cidday ku dhacday? Waa Nebi Maxamed salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Rasuulkuna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh waxaa hadalladiisii ka mid ahaa inuu yidhi: anigu waxaan ahay dacwatu abi Ibraahiim, alla barigii aabbaha Ibraahiim, waxaan ahay bishaaradii walaalkay Ciisa. Nebi Ciisena wuu igu sii bishaareeyey, Nebi Ibraahimna wuu igu allabaryey. Oo waa kan le: Rabbanaa, Rabbigayow, wabcas, bixi, soo dir, fiihim dhexdooda rasuulan, rasuul, minhum ka mida. Waa Nebi Maxamed salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, rasuulkaasoo yatluu akhriyi calayhim korkooda aayaatika, aayaadkaaga Qur'aanka, wa yucallimuhum bari, fahansiin, alkitaaba, kitaabka Qur'aanka, waalxikmata, murtida iyo caqli badnida iyo sunnahana u bari doona, wayusakiihim, dahiri doona oo ka dahiri doona qurunka shirkiga ka dahiri doona. Innaka adigu, anta adigu, alcasiiz, alla cid walba ka adag, alxakiim, xikmad badanoo shay walba halku ku habboonyay dejinaya ayaa tahay. Kaas waxa weeye Nabiyullahi Ibraahim alla barigiisii. Haddaba waxaa cajiiba, Nabiyullahi Ibraahim dacwadda qiimiga badan isagoo leh Ehelna u ah ayaa ilma Nebi Aadan in fara badan oo ka mid ah Nebi Ibraahim bay sheegteen. Nebi Ibraahimna ehelkood ma aha. Yahuud waxay idhaahdeen Nebi Ibraahim annagu ahaa, diintii Ibraahiimna annaga haysana, waana been abuurasho inteeda leeg. Nasaarana saas leeg bay idhaahdeen. Mushrikul carabkii sanabyada caabudayeyna saas leeg bay u hadleen. Markaa Rabbi wuxuu leeyihi: waman waa kuma axadka yarqabu nacaya can millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim diinkiisii ninka niciye diidi waa ayo? Ilaa man mid mooye safiha ku doqoniimoobay, ku maangaaboobay nafsahu naftiisa, mid naftiisii dayacay oo ku doqoniimoobay oon waxba la damcin mooye. Axadka kale ee Nebiyullaahi Ibraahim diinkiisa nacaya waa kuma buu lehy Rabbi subxaana wa tacaala? Ma jiro. Waman waa kuma axadka yarqabu nici can millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim diinkiisa, can millati Ibraahiima, Nebi Ibraahim diinkiisa. Eeg laftigan ragiba waxa weeye haddii ay cani ka daba dhacdana waa nacayb, hadday fii ka dambaysana waa jacayl. Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: waman waa kuma axadka yarqabu nacaya can millati Ibraahiima, Nebi Ibraahim diinkiisii, ilaa man mid mooye safiha ku maangaaboobay, jaahil ku noqday nafsahu naftiisii ku jaahil noqday mooye, naftiisii ku doqoniimoobay oo dayacay mooye. Axadka diinta Nebi Ibraahim nici waa kuma? Ma jiro weeye, axad nacayaa ma jiro. Walaqad waxaa dhaba istafaahu Allaahu, istafaahu inuu doortay Nebi Ibraahim Allah fi dunya, adduunyada dhexdeedu ku doortay. Walaqad waxaa dhaba istafaynaahu, istafaynaa inaan doorannay hu oo Nebiyullaahi Ibraahiima fi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda ayaan doorannay. Wa innahu Ibraahim fi alaakhirati, aakhirana la min asaalixiin, saalixun mid wanaagsan oo la min asaalixiin, inta wan wanaagsan ee qiimiga badan ka mid ah weeyaan bui Rabbi subxaanahu wa tacaala. Id waqti dadka u sheeg qaala uu yidhi lahu Ibraahiim rabbuhu, rabbigii uu ku yidhi aslim, isdhiib oo hoggaansan Ibraahim. Id waqti xus Nebi Allow qaala lahu uu yidhi Ibraahiim rabbahu, rabbigii uu u yidhi aslim, isdhiib. Qaala waxa uu Ibraahim aslamtu, waan hoggaansamay lirabbi alcaalamiin, uunka oo dhan allihii abuurtay iska lahaa ayaan u hoggaansamay oon isku dhiiboon islaamay. Ilahay markuu intaa tilmaamay waxa uu leeyahay Rabbi wawasaa wuu amray, wuu dardaarmay bihaa kelmadda tawxiidka iyo islaamnimada Ibraahiimu Ibraahim baniihi, carruurtiisii buu u dardaarmay. Wa Yacquubu, Nebiyullaahi Yacquubna wuu dardaarmay oo carruurtiisii buu u dardaarmay, oo wuxuu uhi mid walba yaa baniya, ubadkaygiyow, ina Allaha Allah istafaa wuu doortay lakum idinka waxa uu idiin doortay addiina diinka ee falaa tamuutunna ha dhimanina ilaa wa antum idinkoo muslimuuna kuwa muslimiina mooye. Yaanay geeri idiin iman ilaa idinkoo muslimiina mooye. Halkan Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu nagu tusayaa Nabiyullahi Ibraahim diinka dhabtuu haystay inuu ahaa tawxiidka Ilaahi subxaana wa tacaala, xaqa ayuu haystay, kelimatu tawxiid ayuu Nabiyullaahi Ibraahim ehel u ahaa. Nabiyullaahi Ibraahim Ilaah keligii in la caabudo wuxuu ku dardaaray ubadkiisii buu ku dardaaray, Nabiyullaahi Ismaaciil, Nabiyullaahi Isxaaq, Yacquub, ubadkiisii buu ku dardaaray. Nabiyullaahi Yacquub oo carruurta carruurteediina weladka weladkiisii ah, ilmaha ilmihiisiiya, isaguna wuxuu ku dardaaray ubadkiisii faraha badnaa ayuu ku dardaaray, xaqana ku dardaaray. Wuxuu yaanay si kalaba u dhicin arrin idinkoo muslimiin ah oo Ilaahay u hoggaansanan ha laydin arko. Wawasaa wuu faray bihaa kelmadda tawxiidka Ibraahiimu Ibraahim banihi carruurtiisii. Ilahayna waa kii qur-aanka lahaa wajacalahaa kalimatan baaqiyatan fii caqibi. Wuxuu ka dhigay Nabiyullaahi Ibraahim kelimatu tawxiidka kelmad ku baaqiya ciribtiisii iyo farciisii dambe. Sababtu waa maxay? Lacallahum yarjicuun, inay Ilaahay u toobad keenaanay u soo laamaan la arkee. Wa Yacquubu, Yacquubna wuu dardaarmay, wuxuu yaa baniya, Ubadkaygiyow, ina Allaha Allah istafaa lakum wuxuu idiin doortay addiina diinka, islaamnimada, iimaanka, ee falaa tamuutunna ha dhimanina ilaa wa antum idinkoo muslimuun, kuwa diinka haysta oo Rabbi u hoggaansanoo muslimiina mooye, si kaleba yaanay geeri idinku iman. Ku dhinta islaamnimo. Waana ducadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku ducaysanayey iyo salafkiiba: Ilaahu islaamnimana nagu noolee, islaamnimana nagu dil. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.